Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kamaandowsta oo cagta mariyey kooxihii xagjirka huwanta beesha Daaras kusoo bahaystay ee ka dagaalamayay Laascaanood, oo ka dhigay wax la dilay, wax la qabtay iyo markaa wax firxaday. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa oo ay ka mid tahay xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo iyagana gacanta lagu dhigay, taliya isku dhexkaris oo la dilay iyo markaa faahfaahin kale oo dheer. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee howlgalkii kama dambaysta ahaa ee lagu sifeynaya Laascaanood ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabeen. Howlgalka hordhaciisa shalay toole ayaa la bilaabay, laakiinse howlgalku waxa uu caadi u bilaabmay maanta, waxaana hadda ay cagta mariyeen ciidamada qaranka Somaliland ciidamadii jaabajaabada huwanta beesha Daarood u jihaadayay ee Laascaanood gabaadka ka dhigtay. Waxaanay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaadhay in laga qabtay 9 gaadhi oo kuwa dagaalka. Sida oo kale niman xildhibaana oo kasoo jeeda Puntland oo markaa ka dhex dagaalamayay magaalada Laascaanood ayaa iyagana gacanta lagu dhigay, oo in badan baraha bulshada lagu arkay iyagoo gabdhaha moogtahay sida Fihiimo Quujo kale iyo moogtahay soo dhaweynayso oo markaa ay libaaxyo isku sheegayaan. Nimankii hadda gacanta lagu hayaa, taliyayaal badan ayaa iyagana laga dilay oo taliya isku dhexkaris ka mid yahay. Waxaana sida oo kale la sheegayaa maxaabiista hadda la hayaa inay yihiin boqolaal boqolaal oo ay tirabeel yihiin. Taangiyo iyo hub kaloo culus baa laga qabtay. Nimankii magaalada waa laga sifeeyey, waxaana ay noqdeen qaar firxaday oo magaalada banaankeeda uga yaacay. Dagaalku ilaa haddan idila hadlayo wuu socdaa, waxaana la wadaa howlgalkii lagu sifeynayay magaalada Laascaanood. Howlgalkan ayaa markii hore waxa uu ku bilaabmay hubka culus in lagu garaaco. Markay argagaxeen ee sidii riyihii dhagaha taageenna, waxaa gudaha u galay markaa ciidamada afantariga, waxaana hadda dhegta dhiiga loo daray kooxihii argagixisada ahaa ee markaasi halkaasi ka dagaalamayay. Guutada inta badan maanta dagaalamaysay ayaa la sheegay inay ahaayeen guutada uu hogaamiye taliya Mahdi Cambaashe, kaasi oo hadda markaa guulo waaweyn dagaalka kasoo hooyey. Taliya Mahdi Cambaashe ayaa xalay ilaa habeen hore waxa uu soo saarayay kolba war saxaafadeed digniino adag oo uu dirayo kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya Laascaanood, gaar ahaan dhalinyarada reer Laascaanood ee la qalday ayuu kolba jaanis siinayay oo uu ku lahaa ise soo dhiiba intaan cagta laydin marin. Laakiinse dheg jalaq umay siinin, waxaanay taasi keentay in howlgalkaasi saakaba geli hore lagu kicitimo oo cagta la mariyo kooxaha xagjirka ah. Wax awooda oo hadda u hadhay oo iska caabin ay samayn karaan ayaa gebi ahaanba aan jirin oo lasoo gebagabeeyey. Waxaana ay hubkii waaweynaa ay ku faanayeen ay lahaayeen hub culus baanu helnay moogtahay oo gooja cadda lagu qabsanaya ay iskugu sheekeyn jireen ayaa gebi ahaan gacanta lagu dhigay. Wax la gubay iyo wax la qabtay baa laga dhigay hubkaasi oo laga furtay hadda oo qaniimo noqday. Waxaana ay noqdeen markaa niman hadda jahwareersan oo magaalada dhinaceeda kale uga yaacay. Waxaana hadda la sheegay dhinaca koonfureed ee magaalada inay isku uruursadeen, halkaasi oo markaa isleeyihiin dagaalo kale kasoo abaabula, laakiinse waa lagu daba joogaa, lagamana hadhin. Howlgalkan oo markaasi in badan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay sugayeen, iyaga oo ka daalay nimankan argagixisada ee mar walba soo weeraraya fadhiisimada ciidamada qaranka ilaa Gooja Cadde soo weeraraya, ee kolba intay dagaal yaroo dhinacasnimo bilaabaan haddana dib magaalada ugu yaacaya, kaasi oo in badan dadka reer Somaliland ay dowladda ku canaananayeen go-aankii ay gaadhay 26-ka bisha March ee ay soo saartay xukuumaddu maxay u fulin laadahay bay dad badan isweydiinayeen iyo weliba falanqeeyayaal badan oo xagga siyaasadii. Laakiinse taa waa laga jawaabay. Hadda dulqaadkii wuu ka dhammaaday xukuumadda. Maalin walba weerarkay soo qaadayaan kooxaha xagjirka ahi, kadibna intay yaacaan ayay toob dhowr iyo mugtay boqolaal dumar ah oo ay ku haystaan markaasi dee xoog ugu haystaan magaalada Laascaanood ayay xagga dambe ka gelayaan. Gabdhahaasi markii xabadi ku dhacday markaasa la oranaya maati baa wax la yeelay. Marka ila meeraysay ahayd moogtay iyo maraata ay markaa wadeen. Hadda howlgalka ay bilowday ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada howlgallada gaarka, ayaa nimankaasi soo afjaray. Waxaa dhinaca kale hadlay oo bartiisa Twitterka kaga soo jawaabay wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Master Caateeye. Waxaanu jawaab kulul uu siiyey dalka Maraykanka oo soo saartay markaa shir jaraa'id ama war-saxaafadeed ay soo saareen, dowladda ugu baaqay in ay ciidamadeeda kala soo baxaan Laascaanood oo markaa doorashooyin iyo waxaana ay qabtaan. Haddaba wasiirka gaashaandhiggu waxa uu sheegay Somaliland in ay tahay wadan madax bannaan oo cidina aanay amrin, cidna aanay u talinin. Waxaana uu sheegay wasiirku in Somaliland ay beesha caalamka oo dhan hore ugu bandhigtay in meeshan argagixiso iyo kooxaha xagjir ay joogaan. Beesha caalamkuna waxa ay soo wakiilatay Etoobiya si ay u dhexdhexaadiso. Somaliland way aqbashay dhexdhexaadintaasi Etoobiya, laakiin kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya Laascaanood way diideen dhexdhexaadintii Etoobiya, waxaana sheegeen inaanay Etoobiya dhexdhexaadinteedaasi aanay aqbalayn kuna kalsoonayna. Waxaana sida oo kale ay shuruuda ka dhigeen gebi ahaan ciidanka inta la raro in Burco duleedkeeda la geeyo. Xuduudihii uu Ingiriisku dhigay ee markaasi dee ku kala joogto Africa gebi ahaanba way dafirsan yihiin. Etoobiya laftarkeeday ku eedeeyeen in dhulka haysato. Yacni waa niman isfidinaya oo expansionistia. Saa darteed waxa ay markaasi keentay Etoobiya inay u aragto nimankan inay yihiin niman xagjir ah iyo argagixiso ah oo markaa mowqifkooda uu fogaaday oo aan la dhexdhexaadin karin. Iyaguna gaashaankay ku dhufteen dhexdhexaadintaasi. Sidaa darteed Maraykanku inuu iska yidhaahdo moogtay Somaliland qaladka saaro arrinka way ka biyadiiday xukuumadda Somaliland. Howlgalkeeda ay markaasi ku xasilinta dhulkeeda iyada u madax bannaan Somaliland. Saa darteed waxa ay qaadatay go-aanka ah in kooxahan khatarta ku ah mogtay ammaanka qaranka iyo ammaanka geeskaba iyadu gacanteeda kaga shaqayso oo ay ka sifayso magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi kusoo afjarmaya kooxaha xagjirka iyo kooxaha garaadada ah ee qaswadayaasha ee Laascaanood dagaalka ka wada, oo ilaa shalay toole ku faanayo lahaa Maraykankii ay Somaliland u talin jiray ayaa amray oo yidhi ciidamada kala bax Laascaanood. Markaa Somaliland way u dhammaatay, hadalka ma soo celinayso, ciidankiina way la baxayaan oo waxaasay ku faanayaan miidiyahoogi moogta oo shalay oo dhan khiyaaligaasay iskugu sheekeynayeen ilaa xalay. Haddaba jawaabta kulul ee ay ciidanka qaranku ka bixiyeen markaa arrinkaasi oo ay tuseen in dowladda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, aan ahayn dowlad la gumaysto ama dee loo taliyo la khasbo, ayay markaasi cadaynaysaa howlgalka maanta la fuliyey. Waayo khatarta halkaa kasoo socotaa dee Maraykan muxuu ku ogyahay? Qaaradda Ameerika ku yaala, meesha khatarta taalaana waa Laascaanood oo waa Somaliland. Saa darteed khatarta halkaasi ku jirta haddii ay Somaliland ciidankaa soo qaato oo ay keento markaa og halkaasi, waxay noqonaysaa gobolka Sool iyo Sanaag ilaa iyo Buuhoodle inay noqoto goobo bahalagaleen ah oo xoogaga xag jirka ah ee Daacish iyo Shabaab isku soo urursadaan. Sida oo kale kooxahan argagixisada ee shaarka daaroodnimadan iyagu wata ee moogtay dee qabyaalaystayaasha iyaguna halkaa hoy ka dhigtaan. Marka waxay noqonaysaa khatar weyn in halkaasi ay kasoo fool yeelato oo weeraro lagaga soo qaado Somaliland. Saa darteed jaaniska inay baneeyaan oo moogta ay dee beerdareeyaan jaaniskaas oo ay ka faa'iidaysan waayaan oo dee hadda ay sifayn bilaabi waayaan, waxay keeni doontaa cawaaqib xumo weyn iyo markaasi dhibaato hor leh oo ka bilaabantay Geeska Afrika. Somaliland ammaankeedu khalkhalo oo sidaa Muqdisho ay noqoto, Laascaanood iyo moogtay Sool ay noqdaan goobo laga soo abaabulo qaraxyada iyo weerarada, oo moogtay ay Hargeysa noqoto sida Muqdisho meel qaraxyo lala beegsado. Taasi ayaa markaasi ah khatarta laga hortegayaa, waa taa inaanay meeshaasi noqon bahalagaleen dee lagu xoogeysto halkii lagu kobcinayay moogtay kooxaha xagjirka ah inay noqoto ayay markaasi diideysaa. Si kasta ha ahaatee, Somaliland waxay hadda ballan ku qaadeen inaan la joojinin howlgalka bilaabmay. Suutidaa loo qabanayaa, midh midh baana markaa loo soo qabanaya kooxaha argagixisada ah. Hadda waxaa lasoo qabtay boqolaal boqolaal maxaabiis ah oo markaasi hadda gacanta lagu hayo, boqolaal kalena cagta la mariyey oo markaasi waa la dilay kadib markay isdhiibi waayeen. Hadda sida oo kale gawaadhidii ay wateen ee ay ku faanayeen hubka culus baan u baahanay oo lahaayeen way ka yaaceen. Hubka cuslaa maba adeegsanayaanba. Waxaa lagu leeyahay hubka culus ay wateen Falastiin baaba lagu xoreyn lahaa. Hub aanay ridi karaynin oo aanay ila wadna lagu dagaalamayo, hub laguma dagaalamo moogtay. Meesha waxaa loo baahanya dhiiranaan iyo moogtay wadna yeelatid aad isku difaacay. Marka qadiyad ay u dagaalamayaan baan jirin, nima iska qiiraysan oo ree hebel baa wax la yeelay, qaar la waraysanaya moogtay, war maxaa ku keenay meesha daniyo mooyaane.
Reerkayga layidhi wuu joogaayo, kan kula hadlaya maanu Dhulbahantahayn baa lagu hartihayna. Markaas wajaha wareersan yihiin, qadiyad u dagaalamayaana ma jirto. Dhawaaqa xabadda markay maqlaan, si rii shuguxshuguxda loo tumay bay kala yaacayaan, moogtay, oo hubkii cuslaa ay ka yaacayaan. Dee ma hubba wax u taraya? Wadnaa loo baahan yahay. Si kasta ha haatee, howlgalku weli wuu socdaa. Wixii kasoo kordhay waa inoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.